Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii ku horeysan soo booqato, waxaan si sharaf leh kaga codsanay inaa kanalkeena subscribe ba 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 kusid video la garay. Aada umahadsantaha. Waxaan rabaa inaan kula wadaago shan shay ay qasab tahay in aad noloshaada ka remove garaysid, aad ka tirtirtid. Ha, waxaa jira waxyaaba loo baahan yahay in aad noloshaada ka tirtirtid, aad dhahdid "Enough, enough, enough." Ha, sababtana anaa kula wadaagi doona. Midda koowaad, toxic friends. Ha, dadka ama asxaabta xunxun. Ha, dabcan dhammaanteena waxaan leenahay saaxiibo xunxun iyo saaxiibo wanaagsan. Especially waxaad ku kala garan kartaa, anaa kula wadaagi doona. Saaxiib waxaa jiro markaad shay wanaagsan aad samaysid, ha yaraato, markii laga raba inuu ku dhiirigeliyo ku dhahayo "Nia waxaas ma wax weyn ah, waa iska caadi." Ama haddii aad shay dhar yar aad soo gadatid, kula xumeynayo shaygii saas waaye, aanba mar walba ku siinaynin nasteexo aada u wanaagsan. Marka saaxiibada noocaasa mar walba aad kala kulmaysid dhaleeceyn badan, isku day in aad noloshaada ka tirtirtid. Ha, waxba faa'iido kuma lahan. Waxaa laga yaabaa fil mustaqbal inuu dhibaatooyin ka weyn uu kuu keeno. Saaxiib wax ka wanaagsan ma laha. Xitaa marka la sheegayo saaxiibtinimada, waxaa laga hormariyaa xitaa walaaltinimada, laakiin xilligan la joogo saaxiib laisku haleyn karo, la dhihi karo waa saaxiibkayga qaali ah, ma jiro. Sababtana waxay tahay dadkii xilligan joogo waxay u bateen, waxay u dhaqmayaan amaba sida qofba qofka kale si uu u qaniini lahaa, asigoona ogeen waxyaabaha ama faa'iidada kasoo galaysa. Saaxiib wax ka wanaagsan ma jirta. Haddii aad haysid saaxiib wanaagsan xilligan la joogo, ilaasho. Laakiin waxaan ka hadlayaa saaxiibka aad ka aragtay caadooyin xun, mar walba aan ku saacideynin, jecel adiga leh mar walba inuu yacni waxa interest kugu qabo. Dabcan waad garan kartaa, adigaa haysta. Marka dadka noocaasa ka remove garey, ka tirtir noloshaada. Midii labaad, living in the past, in aad ku noolaatid waxyaabo hore aad soo martay. Ha, dabcan qof walba naga mid ah wuxuu leeyahay xayaa ama nolol hore uu soo maray, ha xumaato ama ha fiicnaato. Ha, wuxuu leeyahay xayaa ama waxyaabo uu soo maray. Marka waa past, past shalay hadda maanta ma soo noqonaysa. Marka haddii aad mar walba aad ka fikiraysid ama past waxyaabo ku soo maray, weli waxaa tahay qof aanan korin. Marka waxyaabaha lasoo dhaafay haddii aad xasuusatid, xitaa haddii aa hadlaayeen ama waxyaabo oo xanuun adiga kugu reebayo, haddii aad soo xasuusatid, amaba dabcan saa wada ognahay, waxyaabaha wanaagga dabcan lama aada looma xasuusta. Waxa aadka loo xasuusto waxay yihiin waxyaabo calooliyo kusoo maray aad dhibsanaysa, markaad soo xasuusatay ciil ku qabanayo. Laakiin waxa keliya kuu wanaagsan aadna ugu gudbi kartid inaad iska ilowdid waxay tahay in aad iska cancel-shid, iska ilowdid. Ha, xitaa haddii lagu dhahaa markaas maxaa ka samayn lahayd, waayo waa lasoo dhaafiyo, waxaad ka qaban kartid ma laha. Laakiin waxaa lagaa rabaa waxaas ama waxyaabo xun oo kusoo maray noloshaada haddii ay jiraan aad weli la nooshahay, isku day in aad iska tirtirtid. Waa waxa keliya aad hore ugu socon kartid noloshaada. Midda saddexaad, unnecessary stress. Unnecessary stress waxaa la yidhaahdaa stress ama waxyaabo ku fikir gelinayo aadan wax faa'iidana kuu lahayn, waxna ka qaban karin. Tusaale ahaan, Soomaalidan waxay aada ugu badan yihiin social mediaha. Mar walba waxaan ka dhex aragnaa waxyaabo ama dad ishaysta ama inaad labada dhinac mid la safatid. Adigana laga yaaba habeenkii inaad ku fikirtid waay saa u sameeyey, amaba xitaa comment aad ka bixisid ama tacliiq wax aad saartid. So waxaasi waxaa la yidhahdaa unnecessary. Adiga faa'iidana kuuma lahan, waadna isku marjinaysaa. Isla sidoo kale waxaa soo galaya waxyaabo aadan waxba ka bedeli karin. Ha, waxyaaba waxaa jiro aad ku fikiraysid, waxna ka bedeli karin. Marka waxaa la rabaa waxyaabaha noocaasa in aad iska ilowdid, iska tirtirtid. Sanad cusubaa la gaaray, isku day adiga dhan inaad update iska dhigtid. Waxyaaba aan ku wanaagsaneyn sabab aad ugu fikirtaa ma lahan, waayo wixii aad ka qaban kartid wax ka qabo, wixii aadan waxba ka qaban karin haddaad isku murjiso, naftaadunbaa dhibaataynaysaa, ma ahane wax faa'iido ah stresska ma keena. Marka wixii aad wax ka qaban kartid isku day inaad ka qabatid, wixii aadan wax ka qaban karinna yaa Rabbi dheh, Ilaah u daa, Ilaah ku hagaajinaya. Midda afraad, always saying yes, yes, yes. Ha noqonin Master Yes ama Mrs Yes. Ha, dad qaar waxaa jira Wax walba la weydiiye amaba wixii loogu soo baahda dhahaya yes, aanan aqoonin wax la yidhaahdo no. Sababtan ma ka ahan inuu yesta aada u jecel yahay, waayo wixii uu la qabsaday. Maanta asigoo laga yaabaa meeluu u socday, programuu lahaa, warniyo meelaa ku wada, yes hayna mari, qofkii kale iska raacay, wuxuu baajiyey barnaamijkiisa. Sidoo kale waxaa jirta, ama dabcan saa ugu badanahay, qofaa wax kusoo weydiistay oo qofkaasna aada u kuugu weyn yahay. Marka qofkaasi wuxuu kaaga baahan yahay, laga yaabaa haddii aa asiga siisid adiga inay kugu soo noqonayso. Waxaad istiri si uu qofkaasi kaaga xanaaqin aada u raaligelisid ayaad yes u tiri. Marka haddii aad tahay qof sidaasa raba inay dadka raaligeliyo oo wixii looga soo baahdaba dhahaya yes halagu dhahana leh, qofkaasi waa qof wanaagsan? You are wasting your time, waqtigaa ayaa luminaysaa. Sidaasna qof wanaagsan kuma noqonaysid. Bini aadanka ma raaligelin kartid. Marka yes ha noqonin qof wax walba ama wixii ka hor imaadaba yes dhaa ha noqonin. Micnaheedu lama jeedo wixii lagu weydiiyeyba no lasoo istaag ma aha. Waxyaabaha qaar marka lagu weydiiye, fikir, dib isugu noqo, waxaan saan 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 may noqonayaan, dhinacyo badan ka fiiri, kadib go-aanka hadduu yahay yes kadib dheh, hadduusan ahayn no. Ha sida dad qaar waxaa jira oo mar walba oo bini aadanka xilligan la joogana aaday ugu badan yihiin interest, waxay u baahanayaan isla markiiba way ku imaanayaan, warnin waxaas ha kaaga baahanahay, adoonan ka fikirin shayga. Haddii aad og tahay aadan ku faraxsaneen, markiiba no u dheji. Haddii aad no dhahdid, qofkaasi wuu kaa ordayaa, waayo haddii uu qofkaasi wanaagsan yahay ama ku dareemi kara, wuxuu dib ugu iskugu laaban lahaa nafsidiisa, wuxuu dhihi lahaa sababtuu kugu diiday ama ninkan waa sidaas, laga yaaba cudurdaar kuu raadin lahaa. Laakiin qof aad tiri maalin walba adoo dhihi jiray yes yes, wax walbuu kaaga soo baada, hal maalin aad tiri no, kaaga cararay, qofkaas awalba interest kugu watay. Marka ha noqonin qof ah master yes. Mid shanaad ee u dambeysa aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay making excuses. Mar walba in aad raadisid cudurdaar. Haa, dabcan bini aadan aad tahay, qaladaad ayaa kaa dhici kara, laakiin ha noqonin mar walba qof oo raadiya raaligelin, excuse raadiya. Ha, yacni dad qaar waxaa jira qalad ay sameynayaan, markii ayagoo si kasa u sameeyey haddana waxay rabaan inay sameeyaan cudurdaar. Ha, cudurdaar qalad kas loo sameeyey ama cudurdaar joogto wax la dhaha ma jiro. Dabcan waxay arrintan aada u saameysaa dadka xiriirada ama waxyaabaha ka dhexeeya. Waxaa laga yaabaa qof qaar inuu yahay mar walbo sabab wixii looga baahnaa ayuusan sameynin, wixii looga baahnaa ayuusan sameynin. Markuusan sameyn waayo, markuu sameyn waayo kadibna wuxuu raadiyaa cudurdaar, saanay ahayd saan, wuxuu raadiyaa mar walba qaab uu isku furfuri lahaa. Waa garatay? Marka haddii aa aragtid qof mar walba cudurdaar sameynayo, cudurdaarkiisa uu aadka u badan yahay, qofkaasi wuxuu ka mid yahay shantan aan maanta kula wadaagay loo baahan yahay in aad noloshaada ka tirtirtid. Ha, dabcan waxyaabahan adigana waad baari kartaa. Marka aan anigana kula wadaagay, micnaheeda maa shaygii dib u eegis ku sameey. Shantan shay aan kula wadaagay, dabcan xilligan la joogo aadanaha aad ay ugu badan yihiin. Sanad cusubaa la gaaray, new life waa inaad samaysataa, adiga update isku samaysaa. Kuma lihi dadka oo dhan kasoo go amaba iska jeedi wixii, laakiin aanan ku wanaagsaneyn aad og tahay in aad yacni dad qaar waxaa laga yaabaa inay soo istaagaan ay ka fikirayaan, niyow keligaaga maxaa meel kusoo istaajiyay? Ma la rabo. Wixii aanan ku wanaagsaneyn noloshaada waxaa wanaagsan inaad iska daysid. Ha, intii aad ku fikiri lahayd ama stress amaba saan aan noqon lahayd, dadkan bini aadanka lama raaligelin karo. Haddaad wax walba samaysid, malab aad u marisid korkoo dhan, si kasta u samaysid, loogama yaabo inay raalli kaa noqdaan. Marka isku day waxyaabihii aanan wanaagsaneyn, shantan qodob ugu muhiimsan iyo waxyaabahii kale oo dheeri adiga aa aragtid, dhag dhag, no, saan saan, inaa yacni go-aan ka qaadan kartid naftaada, go-aankeeda aad adiga leedahay. Marka waxaa jeclaystay shantan qodob loo baahan yahay in aad noloshaada ka remove garaysid, aad ka tirtirtid. Ha, masaxaad caadiya intaa u qaadatid, shantan qodob iska masax. Marka haddii aad ka heshay muuqaalka, haylooyin walaalaha kale ee kheyrka jecel inaad la sii share garaysid si aad adigana ajar ugu heshid. Intaan kulmi doona muuqaalka muuqaalka xiga, waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadda ka shaqeyna, guuleysta.